Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, barsaabka gobolka Saaxil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa saaka dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ah, waddadaasi oo loogu talagalay xooluhu inay u maraan dekeda weyn ee magaalada Berbera. Munaasabadda dhagax dhiggan ayaana waxaa ka mid ah hadalladii mas-uuliyiintu halkaasi ay ka jeediyeen sida tan.
Maanta waxaa farxad noo ah, haddii aanu nahay dowladda hoose ee magaalada Berbera, inaanu halkan u fadhino dhagax dhigga wadda xoolaada magaalada Berbera, waddadaasoo ay maalgelisay hay-adda ILO, isla markaana ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waddadaasoo faa'iido weyn u leh degmada iyo gobolkaba. Waxaa kale oo maxay tahay aanu mahad u soo jeedinaynaa shirkadda iyaduna Town ee ka shaqaynaysa oo mashaariic horena fulisay. Intaas waxa weeyaan waddada dherarkeedu waxa weeyaan waa 1 kilomitir, ballaceeduna waa 8 mitir. Waa waddo laamiya oo rasmiya oo fiican oo maaragtay wanaagsan. Waa mashruucii afraad oo ka mida mashaariicdii dowladda hoose ay ansixisay 2016-ka golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Berbera. 27 mashruuc bay ahaayeen, mashruucanna waa mashruucii afraad.
Inay mashaariicdii sanadka 2016-ka aasaaskeeduna ahaa inay xaafad kastoo degmada ka midi ay qorshayaasha sanadka ay leedahay sidii looga soo qoray ay u fuli doonaan insha Allahu tacaala. Waddadan ballaadhan oo ay iska kaashanayaan lacagteeda dowladda hoose ee degmada Berbera, dowladda dhexe iyo hay-adaha JPLG-ga oo iyaguna 85% bixiya. Waxay noo dheertahay oo farxaddeedu noo dheer tahay halkaa kilomitir ee maanta aan dhagax dhigaynaa wuxuu nooga dheer yahay, wuxuu nooga duwan yahay waxyaalo fara badan oo aan waddooyinka kale aanay lahayn. Kow, waa shaqo abuur loogu talagalay in dadka dhalinyarada ah ee degmada degan inay ka faa'iidaystaan oo ay muruqooda ay kaga shaqeeyaan ilaa iyo intaa wixii technical ah mooyaane. Ka labaad waa waddadii ay xooluhu marayeen oo waddadaasoo laami laga dhigayo oo ay wada isticmaali doonaan, marna xooluhu mari doonaan, marna gaadiidku ay mari doonaan.
Leh maanta halkaa iskugu keenay nabadgelyada awgeed. Mar saddexaad, dadweynaha sharafta leh ee meesha iskugu yimid, madaxda sharafta leh, wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Berbera, xooghayaha dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose, hay-adda, aad baanu inii salaamaya dhammaantiinba. Marka xiga, horta guddoomiyahan degmada Berbera wuxuu dheer yahaan u malaynayaa guddoomiyeyaasha kale ee gobollada, shaqaalaha oo dhallinyar aad u firfircoon la shaqaynaya garbihiisa taagan ayuu dheer yahaan u malaynaya Cabdishakuur. Intaa aan joogay, iyadoo muddo kooban ay tahay, waa mashaariicdii malaha ilaa toddoba mashruuc waxa maanta aan furnee ee socda. Horta aad baan ugu mahad celinayaa Cabdishakuur iyo golaha counselinka dowladda hoose ee magaalada Berbera. Aad baan ugu mahad celinayaa siday horumarka uga shaqaynayaan, siday dadkooga u jecel yihiin, siday dalkooga u jecel yihiin. Ilaahayna ugu wadan leeyahay horumarkaa inay sii xoojiyaan. Dadweynaha reer Berberana waxaan aad uga codsanayaa nabadgelyadu waata maanta meeshaas kuu keentay, waata wax lagu baranayo, wataa caafimaadka inoo keenaysa. Nabadgelyada inay ilaaliyaan, wixii xun inay meel uga soo wada jeestaan.
Aqalkani waa markii saddexaad baan u malaynayaa ee Berbera anigoo aan saacad joogin aan wax horumar ah kaga soo qayb galo. Waxay tilmaamaysaa markaa waxqabadka iyo horumarka ka socdaa inuu badan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda dhexe iyo gobolku siday dhammaantoodba ugu howlan yihiin horumarka bulsha weynta Somaliland ee ku astaysan Berbera. Waxaana odhan karaa xaqiiqadu way habboon tahay runtii in la sheego. Maamulka Berbera wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu ammaanan yahay waxqabad.